Ma ku haynta ilaa meesha way ku kaakaadiyeen, wax kastay ku sameeyeen kuwani. Meesha ma ka qabati? Hay, ma magacaagun baa lagu joogi meel? Meeshu waata sidaa noqotay. Ilmihii yaraana waa la dhaafi laaya. Raggani waddanka waxba ma soo hoynayaana, ka qabo. Hay, déclaration ma wax war kuu keeniyo been ku iyo been kuu keeno ma ka heshaa? Dadkani ka qabo dadkeedin, dadkii la cadaadinaya maa waa ilmo yar. Ilmo yar bay maanta commissariat meeshaa xunee uraysa ay criminel iyo wax kasta iyo violeur iyo wax kasta iskugu wala yimaadaan ayaa ilmaha yar seexiseen. Waa very dangerous. Oromu garab fadhiyey maanta. Rag xalay wax soo wala dilay ayaa xalay garab seexday. Waa ku yaro footballeur, orodiyaan athlétique 800 mètres, médaille buu noo keenay. Sababtaa u xidheen waa maxay haddaba? Waxa weeye waa inuu ni ashkateeyaa, waa inaa ku ashkateysaa international droit, international fédération ku ashkatay. Raggan dibadaha ay u wala dhoodhoofaan, baasbooro waxay wala haystaan European, ku ashkatay ka hadhin ilaa aakhiro. Yurub markay yimaadaan mahayn meeshan meeshii kii telefoonka lala hadlayay cornel amba maxay lala hadlayay, soo qaba, soo qaba la oranaya maaha. Civilisation meel dheer buu jooga xaggan tire doon jiray. Markay yimaadaan ashkatay labadoodaba, mustaqbalkaygii noloshaydii bay baabiyeen dheh. Article dhaadheer u qor, booliiska u geen, waa la qaban. Pouvoir d'abus baa laygu sameeyey dheh. Y a plein de humanistes yar, 150 sociétéyaal dafa kuu dacwoon karaysa. Maanta adigoo heer baa noo gaari lahayd, waa kuwa xabsigu geliyey. Waa nasiib daro. Intay kolin lahaayeen enfant gâté, intay kaa dhigi lahaayeen, wax kasta ku siin lahaayeen, ayay niyaddii kaa jebiyeen. Adoo 20 ans gaadhinba ayaa meel xuno kaneecadu iyo très dangereux ku jirta lagu geeyey. Soo halis maayo, walaalayaal? Ilaahay baa laga baqaa. Xagee lagu socdaa beryaha Rabadaan? Siciidow, kama macaashiis, way kugu soo baxay adiga Caashi Garaadba wootaaba nigu soo wala baxday. Ma caadi baaba tidiinba imika? Ay meeshan xoog baa ku haysatiin, verkracht baa ku samaysan, waa violation footballkii, sportkii, meel kasta waa violation. Hollandaygu waxay yidhahdeen verkrachting bay yidhahdeen, waa ku tutumateen. Sharcigu hadduu shaqeynayo waa horaa meesha ka tegi lahayeen. Hay, waa meel laysa siinayo, kan ii vote, kan ii vote, oo la khaayimiin baa laskugu wada yeedhayaa. Waa la kala wala iibsadayba, waa khaayimiin. Jaadkii baa lagu soo wala preparaystay wax kaste. Rag wax wala si demokrasiya u voteynaya iska wala dhigaan, cimaamadana way xidhayiin, balaayana way xidhayiin. Ilaahay lagama baqayo. Hay, de waxaabaa ku hadhay meesha. Professor, waan ku salaamay, soo dhowow. Raggaabaa ku hadhay criminalité mayna wax kale oqoon, wax kaleba maba yaqaaninba. Wax laysdhaafiyo iyo wax lasaa laisku geeyo iyo kan loo hanjabo iyo wax kale yaqaaneen kusoo koreen maba jirtaba. 20 ans ayna garab joogaan carrièrekooga. Anaa raggan ku dhex jiro waan garanayaa. Waa 40 40 kilo sidaa ummadda u galaya, cadibaya oo systemkii si xun u dhex galayo. Waxa weye waa very dangerous. Waa kuwa sportkeeniina baabiyey. Ilmaha yarna waa kuwa xiray. Beryaha Rabadaan waa la xishoodaa, waa laga daaya, waa la yaraa, waa laga yara qaleeyaa, waa ku ceeboobi baa la yaraa. Imika waxa habaar dhacay waa yaabaysa. Aye, waxaa ka hadlay xitaa ninkii raad txkii in la oranay maarkii Jabuuti hore ayaa text dhan soo qora, article très dangereux isaguna soo qoray iyo kuwo badan. Meel kastaa laga ataakeeyey. Waa ina yar weeyaan inaad ka fikirtiin baahid. Waxa maaragtay problématique-yada imanay maanta, ma waqtigii wax la qarqarin karayaa? Social media baa jira adduunkii oo dhan ba hore wax kasta midhar baa lagu ogaan karaya. Communication waa very vite. Waxa America ka dhacay imikadan baa ogaan karaya, waxa Rusland ka dhacay imikadan baa ogaanaynaa. Odayga arkay waxa inta idaacadood adduunka, kunan idaacadood baa jirta, centaine de milliers idaacadood. Hay, social mediagii de milliard de milliard qof baa ku jiro oo wala qaar diyaar u yihiin wax kaste, wax kastana kuu sheegayaan. Meesha wax maba joogaanba dee, waxay u joogaan mayna ummadda wax ka dhaadhiciyaan ma. We know almost everything. Only God know everything, but we know what's happening. Waxa weeyaan inaan la xishoodaa weeyaan, dib dambana inay taa u dhicin. Raggiinan spoortka hayana waxaan leenahay, adeer, tashada.
Carruur ma xidhxidhi karaysiin? Aad dhali karaysiin 10 goor, 10 goor. Ma Yurub baa taa ku samayn laha? Baasbooro Yurubiyan yaa haysatiin, ma samayn lahayd? Waa lagula yaabi lahaa. Faransiiska, qu'est-ce que tu fais baa lagu lahaa. Booliiska baa lala yaabi lahaa. Booliisku muxuu oran lahaa? Est-ce que tu peux faire en France ça? Siciid, adi inaad booliis la hadashin, ninka soo qabta tarayno oo maxkamaddii dhannayd geysin maxkamadda, est-ce que c'est un criminel? Est-ce que tu peux faire ça? Yurub wax ka soo wada barateen, passeport européen yaa saytiin, Faransiisa. Est-ce que ma samayn karaysiin waxa? Caawa niga codsanaya tahay, bal caar ka soo jawaaba. Ma kari caashay taa? Ma karaysid. Meesha ilaa shiishkii adiga adoo xakumaysid, iga qaba leedii, kan iisoo qabta leedii, kan iisoo qabta leedii, iswala ogtiin oo majliska kugu wala imanaysiin, waa problématique. Xeerkii sharcigiiba lagama dambeynaya. Booliisku maxaa kusoo qabtaa buu oran lahaa marka ay kusoo dirtid. Maxaa kusoo qabtaa ka yar baan oran lahaa. Muxuu sameeyey? Cod buu iga duubay. Dee codka hadduu igu duubo, ma wax lagu xidhaa dad oo maxkamad lagu geeya? Est-ce que vous êtes ma wax sira, ma wax dowladda hub iyo balaayo laga sheekeynaya, ma madaxweyne, ma waxyaabo tiri doonsireeya? War wax macnigatiin sportkii baa ku tutumateen, ku kakaadeen, ku xaxaarteen, dad waalwaalan baaba tidiin baynunkii. Ina dad nila xidho waa khalad. Ma raggiina khalad waddankii ku sameeyey, ee calankiina khalad ku sameeyey, ee international aan ku bahdilanahay sportkeeni, ayaa weliba dad xarig ugu sii daraysiin ininka inaan nila xirxidhee. Sharcigu hadduu shaqeynayo, inaa ininka prisonka nilgeliyahayd, adiga, Siciid iyo Caashi iyo kuwo badanba, fédération oo dhanba inaa nila baadhahayd, commission audit nili wala dhigahayd. Aawo lacagtii dalka? Rabadaankii baa lagu ciyaaraya weli boorkii. Aawo sportkana ka shaqaysiin? Miyaa noo soo baxa? Kii yaraa 800 mètres-kii soo baxayna waa ininka xidhay ee criminaalin waaweyn garab fariisiiyey, rag wax soo violeeyey, rag wax soo maxay soo dilay. Waa ilmo yar ubaxiyo dalka imika koray. Est-ce que ça c'est logique, monsieur le président? Waxaas ma wax logique ah? Ma wax soconaya, madaxweyne? Mise meesha waa iska fadhidaan? Kolley bahashani way qabsatay, meel kastay qabsatay. Marka waxa inaa la sameeya ma dadkani waa inaa la kolkooliyaa. Waa sportifyaal, waxay jecel yihiin inaa la siiyaa caafad fiican la siiyaa, dhar fiican, gaari, waxbay kuu keenayaan, faa'iiday kuu keenayaan. Khasaare maahan. Qofka khasaaraha kuu keenaya waa la iska qabtaa. Waa ilmo yaro faa'iido dalkii u keenaya, adduunkii ku baraya, entrepreneur kuu keenaya, wax kastuu kuu keenaya, faa'iido fiican buu wadaa. Il n'est pas n'importe qui. Intuu leeyahay waa adiga arkay iyo miisaankiisa, waa dadka orodka loogu talagalayba, waa natural. Waa ina ka faa'iidaysatiin ba 800 mètres-ka, 1500. Mise maba ratiin reer Jabuuti international laga aqoonsado? Meesha yar waxaad doonaysiin iska cuntiin oo cidbadna aqoonsanba. Haddaa magaceena jeceshiin, inaan xidhxidhin mahayn raggaa iyo kuwo kalaba. Beryaha Rabadaan, aniguna beryaha Rabadaan negativeka badan waa in afkayga ka ilaalinay ee xishooda inay waxaan dib u dhicin. Hay, waa beryihii arsaaqada la bixinayay, ummadda loo naxayey, aqalada laysku tegtegayey, ay ayaa hooyihi aabbo hurda la-aan geliseen, ay sii socdeen, ay soo socdeen, ay xabsiga tageen, ay maxkamadda tageen. Maanta maxkamadda waan maxaa loo tagay? Aniga waa naxaba saaka markii laysoo wala diray, layla socosay. War muxuu sameeyey unbaa idhi. Waray wallaahi, meel demokrasiya aan joognaa. Criminaalin wax kasta soo sameeya, maxkamadda xadhiga xaggan laga soo sii daynaya oo laga leeyahay xabsigii baa buuxsamay. Iminka dowladeyda waxay isku haysataa ministerka justice imise dadu soo sii daaya, kuwa xadhig u hadhay 2 week, bil, 3 bilood, waa la iska wala sii daynaya because personnelka xabsiga ilaalinaya yaraaday oo jirin. Marka baarlamaankiiba ku dacwoonayaba, rag badan baa fadhiya, intaasoo kun baa aqalada fadhiya oo la xakumay oo waraaqada loo soo diro oo weli iskeenin. Très dangereux waxaana samaynaysiin. Waxaa qof waxba gelibsan inaa la xidha ma weliba waa qof valeur leh oo waddanka wax keenay oo sportifa. Waa ilmo yaro sportifa, sportka laguma ciyaaro. Hay, maanta haddaan tad samaysan, beritole maxaa samaynaysiin?
Axmed Saalax baa xidhay haddaba. Weliba ka yara Axmed Saalax baa soo booqday maalintuu badiyaa la yidhi. Beri toolan Axmed Saalax baa xidhaysiin hadduu négatif yar niga sheego. Ninkaa idada calanka sharaf siiyey. Xabadaa idinku noo keenteen ma jirto, labadiina waa fadhidiin, waa ku suuxdeen meesha, waa ku dhimanaysiin baan u maleeyaa. Siduu Ismaaciil Cumar Gele doonaya inuu meesha kusii fadhiyo. War adeer xishooda, imikana ma xarig ba ciyaalkii ugu daraysiin? Iibaan la-aantu intaa leeg xagge ka keenteen de? Iyo aqliga intaa leeg iyo booliiska idila yimid, booliisku inuu diidahay. Sharcigu waa inuu shaqeeyaa, inuu eegahay. Hadduu wax ka soo qaadayna inuu saacad yar wax ka helo, marka dambena naar house ka helaaya. Laakiin inuu tabiyo maaha oo habeen seexiyo oo maxkamadda laga sii daayo. Maxkamadda haddaa malaa waa taas, maxkamadda way nagu diiday dee. Waxaan criminalité maahin baa la yidhi. Yarka maxaa ku haysatiin? Waa la iska sii daayay dee. Haye, inaad gabood geysaan baa doonaysiin oo gabood buu galay hadhow tole oo u samaysiin référencegiisa xumaysiin oo meelba u dhoofi kari waayo, meelba tegi kari waayo, shaqo ka heli waayo. Maxaaba shaqa kuwii Jabuuti waa lagaa saamaxayaaba. Markaa shaqadii adoo imikada dowladda xada gabood lagu geyn, lagu sii dayn, dowladdii dib ugu shaqeyn. Rag badan baanu arkay waa lagu saamixi. Sidana waddankan xune aan degan, waddankan maaha, waa problème xaggan. Laakiin xaggan badda 5 yearkiiba wax VOG la yidhaha jiro, gemeente ka soo qaadan goed gedrag. Waxa weya waa shantii sannadoodba waxa weeyaan annaka way kaa baaba'aysa, waa ka shaqeyn karaysa. Laakiin meelaha yara khatarta aan u malayaa dee waxaa lagugu qabtay ku xidhanta. Ay moord iyo verkrachting iyo waxaa waa très dangereux, lagaama saamaxay. 20 sanay qaadan. Viol iyo dilis waaweyn iyo waa très dangereux. Marka walaalayaal, waa Jimce, waa habeen khayr qabta. Khayrkaan ilaalinayna, afkaana ilaalinayna anakuna. Waa waxa wey waa bili, waa dhowrkii cishe maaragtay Ilaahay la baryey wax kasta bishan oo dhanba weeyaan. Marka waxa weeyaan bishii laysku naxayey, naxariistu maaragtay 100% laga dhigay. Caafad kaste ha laysku naxo, inaan la isxidhxidhin, inaan la isdaba socon, cadownimada intaa leeg dhexdeena aan iska ilaalino. Waxa weeyaan sidan aan isku dhegdhegaysanayna iyo xumaantan iyo waxba dalka uma taris. Cudur baan ka wada qaadaynaa, problématique, cabsi bay dadkii qaadayaan. Systèmeka xumaan waxa dowladda u wada shaqeey. War shaydaanka layska naaro, ummaddaa loo shaqeeyo, dikadaha loo shaqeeyo, masaakiinta bishaa loo naxo, aqaladaa la tagtago, dadka baahan ya qaar ba courant kuu sidnayn, biyo biyo haysan. Jaamac Cali Geelo, dadka courantka ka saamax. Wadani badan baa courantka soo ceshan karin. Ilaaha ha ka baqana, général pardon samee, dadku nolol a bilaabaan siday courantka iskaga soo ceshadaan. Sida kale biyaha, lacagta weyn ee courantka markaan lagugu qabto lagu soo celin waa lacag badan, dadku ma haystaan. Caafado badan baa courantka soo ceshan karin oo ilaa iminka khaayinimo iskaga wata. Waabaa lagu qabtay ma 600,000, 800,000, 400,000, xagee laga keenaya? Marka waxaan leenahay naxariistaa la soo celiyo, bishii naxariista weeyaan. Jabadda gacanta la walageliyo, caafadaha soo booqda, agoomaha soo booqda. Agoomo badan baa jira oo afto fiican cunin oo bariis fiican cunin, raggiina miisaska bubuuxsaday. Jeebadda idinkuna ka naxa, dhowr ciyaal wax siiya, caafad caafad mas-uul ka noqda. Waxa weeye rag may lacagtu sida caafadda sidaa ugu aasaasan tahay, shandadoohaasaa ugu bubuuxda, ay waxba kuuma tarayso. Adiga habeenkaa ka seexan kari laadee. Si Cumar Sooraa soo dhawow, meel kastaan ka arkay imka Cumar Sooraa adoo interview way ku kala kacsan tahay. Ya Ilaahay kuu siyaaday, kolley baanu ku xaasidmanayni. Adoo interview Somaliland lagaa duudubay ayaana aan kaa qaadada interview Ramadaanku markuu baxo, hadduu Ilaahay nafta noo gaasho. Waan kusoo salaamay saaxib. Markaa sidaa baan leenahay, saa baan leenahay inaan la isxidhxidhin. Caashe Garaad iyo Siciid Jaajuu iyo kuwan fédérationka, Ilaahayna ka baqa. Hay cuduradan masiibada ee très dangereusga naftiina ka ilaaliya, naxdinta ka ilaaliya ummadda, ummaddana ka nixinaysiin.
Ishoodaan igu nici. Ilmahaa yara imika koraya bilaa macni baa uga naxiseen, reerkoogii baa ka wala naxiseen, ilmaadeeradoodoo dhan baa ka wala naxiseen. Oo maxkamadii tagay, qu'est-ce qu'il a fait? Qu'est-ce qu'il a tué? Qu'est-ce qu'il a violé? Qu'est-ce qu'il a mangé? Ininka haddii nili baari lahaa, dowladdu hadday shaqaynayso, ininka haddii nili baari lahaa, maxaa la idhahaa, lacagahan badan iyo waxan iyo gaariyada waaweyn iyo hoteelada waaweyn xaggee ka keenteen baa nila oran lahaa. Marka waxaan leenahay, c'est toi-même qui veux qu'on vous de l'argent, frère. Af Faransiiska soo af Faransiiska très dangereux, ma fahmi. Soo dhowow Cali Yuusuf, waxa u jeedid ma garanay. Marka alaysku naxo, alaysku naxo, naxariis badiya, dadka u naxa. Caafado badan bay dab ku saarnayn oo isku kala jawaabayso. Waxaan leenahay kooraankana dadka laga caafiyo. Ay Jaamac Cali Gelow, maalin idaacadda ka soo bax, dadka reer Jabuuti oo dhanba généralisé, dad badan baa kooraanka soo ceshiisan karay. Haye, kooraankii way waa bilaadanku khaldami karaya, dhulku waa kulayl. Haye, waxaa la xadayba fiicanba waa ninka ciyaalkiisiba kulayl hayo. Calooshaad hadday maran tahay iyo ciyaalkaa kulayl, dee kooraankanba waa u kori, rag baa ku dhintay. Qabuujiye wey, ma wax ma waddanku baabiinaya? Hay, dadkaa u naxo, dadkaa soo siidaa. Islaamo badan baa aniga la soo hadlay, hay, oo kooraanka soo ceshiisan karin oo lacag ku wala xidheen. Marka dowladdu waa ininka raadinaya kooraan, kooraana saa ugu raqiisiseen, dadkaana u naxa, ishoo iska waa wadani, waa dad sidiinoo kale ah. Hay, heerkay gaadheen, désespoirkay gaadheen, kooraan inay xadeen, maxaa gelinaya? Waxa waa kuleylka. Hay, marka alla caafiyo. Oye, oo faraha laga qaado oo la yidhaaho waani sii daynin, waani wala caafinay, dib dambaa u sameynina, second chance siiya. Hay, haddii dad kooraanka sida caadiga usoo gashanayaan, ininkana faa'iiday nii tahay. Iminka des années, des années baa caafadaas bilaa kooraan tahay. Uu kooraan si tuuga wax xadaya. Hadduu soo gashana 600,000, xagee uu ka keenay 600,000 mar quraata? Waa 3000 euros, 800 000, 400 000, 200 000, way badan tahay. Xaafaddii sideed qof baa joogta, lacagtii yaray soo gashay raashin baa lagu wada cunaya. Hay, de oday weyn iyo islaam weyn iyo caruur yaroo kooraan xadayana ma fiicno. Inaa u naxnahayd dadkaasi oo mar si liberté ya kooraankooga iyo biyahooga si fiican ugu raaxaystaan, inay cabsoodaan amba baktiyaano amba loo amba xaafadda jaarku xadhiga usoo tuurto iyo waxaas ma fiicno. Waddan maanta taajiraan nahay, adduunka oo dhan baana caawiya, poor baan leenahay. Dadkaaguna inay ka faa'iidaystaan way kooraanka. Kooraan loo xadhig loo soo tuuro, tiriig loo shido, agoomaa jira. Odayaashii shaqaynaya way dhinteen, islaantii way dhimatay, retraite-kii. Marka xaafaddii, ciyaalkii, dadkii baa isku haray. Kooraankii bay xaday. Hay, waa dhibaato. Dadkaa loo gurmado. Ministeriga solidarité-gu way badan yihiin, aad iyo aad bay u badan yihiin. Quartier kastaba dhowr caafadood baa bilaa kooraanka maaragtay soo ceshan karin oo intaasoo sanadood kooraanka ka go-ayeen. Haye, oo si tuugaa u xada, si tuugaa kooraanka iskaga shita, iskaga nool. Haye, dadkiina way ku dhex jiraan, société-giina way ku dhex jiraan, wayna shaqeeyaan qaar. Haye, il paie pas. Ededeedii markuu tagana waa sidaa iyo sidaa baa laga oranaya. Marka waxaan leenahay beryaha Ramadaan, Jaamac Cali Gelow, adeero, meesha waa ku raagtay oo ku saxatay, abtiyoy. Haye, adiga kuwo badanba waa ku raagtay. Le premier directeur dans le monde entier, directeurka adduunka ugu dheer baa tahay adiga. 42 ans, 43 ans waa tahay directeurka, 82 ilaa imaka waa directeurka adduunka ugu dheer, 43 ans, 44, 40, 44 ans waa tahay. Mais 82 waa 43 ans. Wallah waa ku raagtay. Alla didida lacag baa saa u wooli jirtay. Meesha lacagta laga bixiyo carab buuran baa yaali jiro oo xoog weynaayo, dabadiisa waxaa yaali jiray. Alla dhulkeena waa ammaan. Lacagta la bixinayay qur-aanka xasuusanaya abbay baa soo raaci jiray. Ma Pendant le Ramadan, arrête de mentir les peuples.
Mana divisenaya walaal Maxamed Yuusuf Buux, xagee ka socotaa caloolxumadan inta leega ii haysid? Xagee ka keenta un oo nin bukaata iga tag. Wax fiican baan ka hadlayaa. Wara igu mirqaamin, waraya igu sakraamin, waraya xagee aniga maanta o dhan wax fiican ka hadlaya? Manaa divisenaya, ninkaa divisenaya, adigiibaa dalka urinaya, xumeynaya. Dadka sidaa u hadla waa cadowga dalka. Ma jeclid inaan waxa fiican ka hadalno, xumaantaabaa doonaysa inaan ku jirno oo aadna dherigtiyo beenyos 11-ka duurka sare kacdi hurdada oo jaadkaaga islaanta ka doonatid oo habeenkii.